Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Amaa bacdu, fayaquulu allahu tacaala: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kahiiran wa saca. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee min suurati Nisaa. Suuratu Nisaa baan ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku hijrooda, yajid helee, fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, makaan lagu hijroodo, makaanu sancarayn, meel gaalkuna uu ka caroodo, asagana naftiisa uu ka helo axbaab soo dhoweydoo gacmo furan iyo qalbi ku soo dhoweeya ayuu helayaa. Meel haddaad Ilaahay daraaddi uga tagtoo diintaada lagugu dhibo, sidii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba Maka loogu dhibay oo looga macnaha waxa weeye looga bixiyey, haddii aad diintaadii marka la fakatood Ilaahay daraaddii u hijrooto, waxaad helaysaa gaalkii aad meesha uga tagtay meel uu ku macnaha ka xanaajida oo uu ku sancaroobo oo ku dulloobo, asaga adigana farxad ku gelidaad helaysaa buu Ilaahay leeyahy. Wasacatan, waasic noqoshona wuu helayaa qofkaas, waasic noqoshona wuu helayaahoo Ilaahay wuxuu waasic uga dhigayaa dhul waasica iyo risaq waasica ayuu helayaa weeyaan. Barwaaqo Ilaahay waasica buu siinayaa. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisa qofkii ka baxa buu Ilaahay yidhi, muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonaya, ilallaahi iyo wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisiina u hijroonaya, humma yudrikhu lmowtu, oo markaa dhimashadu ay haleesho, dhex ku sii haleesho, faqad xaqiiqanimee waqaca ajruhu, qofkaa ajirkiisii wuu dhacay, calallaahi, Ilaahay buu u dhacay. Macnaha Ilaahay baa aqbalay baa looga jeedaa, oo ajirkiisu wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga aqbalay buu noqonayaa. Ajirkiisii wuu sugnaadayoo Ilaahay baa sugay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Aayadihii hore waxaanu ku soo marnay: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard. Aayadaha waxaan ku soo marnay dad gaaladii iska dhex jooga oo waxa weeye naftoodii dadkaa xun ku qasay, ilaa balaayada layskuma qaso. Dadka macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay lama dheeho, lama badiyo sawaadkooda, qalbiya qaalab midna lagama raaco, li'anna waa wax balaaye qaba. Dad balaaye qaba haddii aad ku dayatona, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qolo qofkii isku shabbahaahi ayaguu ka mid yahay. Haddii aad jeclaatana ayagaad ka mid noqonaysaa, haddii aad ku dayatana ayagaad ka mid noqonaysaa, haddii ayaga aad macnaha jeclaatana ayagaa qiyaamada lagula soo bixinaya. Marka dad gaaladii Maka joogtay iskala jooga oo ayagu waxa weeye aan dagaalkii xataa ay u soo wateen oo waxaan soo marnay sidaa ku dhintay, dulmi bay galeen. Laakiin qolooyinkii mustadcafiinta ahaa magaaladii Maka ku haray oo islaamkoodii meelay ula fakadaan iyo jiday maraan iyo waxay ku hijroodaan aan haysanin, oo Ilaahay qalbigooda ku daalacanayo daacadnimada, waa laga soo reebay. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan. Kuwaa Ilaahay baa cafinayaan soo marnay. Markay aayadahaasi soo degoodeen baa la yidhi nin baa arrintaa maqlay xanuunsanaa oo Maka ku sugnaa, Damura Ibnulqays magaciisa la yidhaahdo, wou xanuunsanaa, nin weynna wuu ahaa. Aayadahaa hijrada ku soo degooda markuu maqlay.
Oo waxa weeye wanaaggaa iyo arrimaha uu maqlay ee aayaddaa hijrada iyo wanaaggeeda sheegaysiiyo arrimaha markuu maqlay qiimahaa leh, ayuu wuxuu ku yidhi awlaaddiisii: ixmiluunii, ixambaara buu yidhi, fa innii lastu min almustadcafiin wa innii la ahtadi dariiqa. Anugu mustadcafiinta ka mid maahi, waddadana waan ku hanuuni karaa, ha layga wado meesha. Marka uu aayadihii hore maqlay, wallaahi la abiitu leylata bimakkata, caawa anugu Maka ku hoyan mayo ayuu yidhi. Marka isagoo sariirtiisii saaran oo xanuunsan baa la qaaday, magaaladii bay kala soo baxeen. Meesha Tanciim la yidhaha markay marsiinayaan halkaabuu ku dhintay. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi huma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Bal fiiri, qofkii gurigiisa ka soo baxa isagay arrintiisa iyo hijradiisu daacad tahay oo Ilaahay daraaddii iyo rasuulkiisa inuu ku daydo u soo baxay, oo intuusan meeshuu u hijroonayo Madiine gaarin ku dhinta meel dhexe, ajirkiisii hijrada waa leeyahay baa uu Ilaahay soo dejiyey. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa qofkii ku hijrooda, qofkii waddada Ilaahay ku hijrooda. Hadda waxa weeye aayaddaani waa tarqiibun fi lhijra. Man yufaariq wadanahu wayahrab, man yufaariqu, ruuxii faaruqa wadanahu wayahrabu firaaran bidiinihi min kaydi alacdaa. Man yufaariq baan rabaa wadanahu wayahrab carara firaaran bidiinihi, diintiisa fakasho ou kala fakanayo gaalada cadowga ah dhibkooda daraaddeed, qofkii waddankiisa uga baxa wuxuu helayaa meelow u hijroodo iyo meel ou u wareegsado oo gaalada cadowga ahna ay ku sancaroobaan oo ay ka naxaan, muslimiintuna ay ku farxaan. Saasaa looga jeedaa. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisana ku hijrooda, yajid helee fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, makaanu sancarayn iyo makaanu hijroosho, min man waxa weeye meel ou dadka acdaadaana ay ku dulloobaan markay maqlaan. Ilaa saxaabtu markay Madiine galeen dadkii cadowga oo dhan waa naxeen, ayuu helayaa. Muraaqaman buu helayaa, muraaqamkaasoo kasiiran fara badan. Wasacatan, waasic noqoshona wuu helayaa, dhul waasica iyo risaq waasica iyo khayr waasica buu helayaa. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisa qofkii ka baxa, muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonayana baxa, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa isagoo u hijroonaya gurigiisa qofkii ka baxa, humma yudrikuhu lmowtu, ee markaa dhimashadu ay haleesho, dhimashadu ay haleesho, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisii wuu dhacay, calallaahi, Ilaahay buu u dhacay, Ilaahay baa aqbalay baa looga jeedaa. Faqad habata hijratuhu cala Allah. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan weeyaan. Wa idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Aayaddan Ilaahay wuxuu uga hadlayaa waxa weeye safarka. Safarka marka lagu jiro duulaanka loo safro, ama tijaara loo safray, ama arrimo kaleeto Ilaahay banneeyabaa loo safray. Qofku hadduu yahay musaafir oo meesha uu baxayo waddankiisa ay tahay meel u jirta marxalatayn, ama macnaha waxa weeye ilaa 100 kilomitir, 90 kilomitir wax ka badan, xayndaabka magaalada uu degan yahay markuu ka baxo wuxuu samayn karaa salaada wuu gaabin karaa weeyaan, wuu gaabin karaa, wuuna jamcin karaa. Qasriga iyo jamcinta labadaba waa loo ogol yahay, ilaa way isla socdaane, labadooda tii uu doona buu samayn karaa. Laakiin qofku haddii uusan musaafir ahayn salaaddii ma gaabin karo. Waxaad in badan maqlaysaa qof aan musaafir ahayn oo la odhanayo shaqo darteed buu salaaddii u gaabiyey. Dad baa waxay odhanayaan iskoolkiina iska dhammaystirta, salaadda hadhow baad isku daraysiini, galabta markaan taga baan salaadihii isku darayaa buu ku leeyahay.
Ama shaqada markaan soo dhammaysta baan rabaa hal mar caawa inaan wada tukado, ama horay baan hal mar usoo wada tukaday. Marka salaada la jamciyo, jamaca caadiga ah oo salaada la jamciyo, hadda jamci Suuriya haddaysan ahayn oo salaada midna laga tukado wakhtigeeda bilowgiisa, bilowga hore ee waxaan rabaa dhammaadka mid laga tukado, midna bilowga laga tukado, oo duhurkiiyo dhammaada baa tukatay masalan, casirkiina bilowgiisii baa tukatay, waa laba salaadoo mid walba wakhtigeedii lagu tukaday, laakiin way iska ag dhow yihiin, taasoo kaleeto waa shay bannaan. Laakiin in la yidhaahdo salaaddii adigoon musaafir ahayn baan jamcinayaa lama oggola. Liajli madar, roob daraaddii wax waa loo jamciyaa. Jamaca la yidhaha jamcu taqdiimka roob daraaddii waa loo samayn karaa, shuruud bayna leedahay. Jamaca la yidhaha jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir waxaa loo ogol yahay qofka musaafirka ah. Musaafirkaa naftiisu ma aha hadduu waddanka inta ka tago waddan kala yimaado weligiina iska wadaya ma aha, dhowr bilood inay iska soconayso ma ahan. Xaajadiisa uu shinsanayo haddii ay ou hubo magaaladaa markuu soo gala hadduu og yahay muddo dheer inuu meeshan joogayo, maalinka uu soo galo iyo maalinka uu ka bixi doono maahane 4 maalin oo kale magaalada inuu joogayo hadduuba og yahay, maba gaabin kara, maalinkuu soo galo ayuu muqiim noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa idaa darabtum, haddii aad safartaan buu Ilaahay yidhi, haddii aad safartaan buu Ilaahay leeyahay. Darbigaa safar baa looga jeedaa, macnaha shuruucun fii bayaani kayfiyati salaat cinda daruuraati min asafar wa ilqaa'i alcadow waalmarad waalmadar. Waa markii qofkii macnaha waxa weeye arrimahaas asbaabta u noqon karta, sidaa waxa weeye arrimaha haddaan sheegnoo kaleeto, salaaddii kayfiyadii oo u tukan lahay baa naloo sheegayaa weeyaan, siduu u tukan lahay waqtiyada hadda aanu ka soo hadalnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa idaa darabtum, haddii aad safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddii aad ku safartaan buu Ilaahay yidhi, falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an taqsuruu, in aad gaabidaan, min asalaati, salaadda inaad gaabisaan dembi idinka soo gaarin maayo, waad gaabi kartiin, dushiinna wax dembiya ma ahaanin in aad salaadda gaabisaan, dembi idinka iman mayo oo waad gaabi kartiin waayo macnaheedu. Laakiin waa goorma? In khiftum, haddii aad ka baqaysiin, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fidneeyaan, kafaruu, gaaloobay, kuwii gaaloobay inay idin fidneeyaan haddaad ka baqaysiin. Haddii aad ka baqdeen acdaada gaalada ah oo dagaalku idinkala dhaxeeyo dhib inuu idinka soo gaaro. Wa dikru alkhawfi laysa lishard, wa inamaa huwa libayaani alwaaqic, xaysu kaanat asfaaruhum laa takhluu min khawfi alcaduw likahrati almushrikiin. Shardi kuma aha in khiftum. Waxaa la yidhi Sayidinaa Cumar nin la yidhaha Yaclaa ibnu Umaya u yimid maalin baa la yidhi, markaasuu wuxuu yidhi: Sayid Cumarow, ina Allaha yaquul in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, ayuu Ilaahay leeyihi, waqad amina annaasu, dadkii way aamin noqdeen. Salaadda marka la gaabinayo Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay haddii aad safar u baxdo ood musaafir tahay ood gaaladana ka baqaysood salaadda gaabi kartaa baa la yidhi. Haddii aan musaafir noqdo oonan gaal ka baqaynin oodan jihaad ku jirin, salaadda miyaan la gaabi karin? Sayid Cumaraa la weydiiyey. Markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: cajibtu mimaa cajibta minhu, fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalik. Aniguba sida aad aayaddan macnaheeda ula tacajubtay ayaan ula yaabay. Markaas baan nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa allaahu bihaa calaykum faqbaluu sadaqatahu, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada la gaabinayo waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystaye, sadaqada Ilaahay aqbala. Ilaahay baa ruqsadan idin siiyey oo idinku sadaqaystay salaadda inaad gaabidaan ee aqbala buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sida ay culummadu caddeeyeen ama macnaha waxa weeye mufasiriinta ay caddeeyeen ama fuqahadu ay caddeeyeen, xataa iyadoon khawf lagu jirin salaada waa la gaabin karaa weeyaan. Ee khawf kaliya shardi uma aha. Khawf kali ah macnaha waxa weeye waktigaas la cabsanayo kaliya shardi uma ahan weeyaan. Ee waxaa la yidhi waa oon sida macnaha waaqica sida badan ana qaaliba asfaari nabiyina sala allahu calayhi wasalam wa asxaaba lam takhlu min khawfi alcaduw walikahrati almushrikiin wa ahli alxarbi id daaka falaa mafhuuma. Aayadda marka la dhihi maayo meeshaa manduuqeedu maadaama uu nuucaa yahay, mafhuumkeeda waxaan ka qaadanaynaa khawf hadduusan jirin oo aan cadow laga baqayn lama gaabi karo, sidaa la odhan maayo. Falaa yushtaradu alkhawf bal lilmusaafiri alqasru maca alamni. Waxaa u bannaan qofka musaafirkaa salaadda inuu gaabiyo xataa isagoon cidna ka baqaynin. Waa limaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa waxaa ku sugan annahu sala allahu calayhi wasalama, nabigu calayhi salaatu wasalaam, saafara bayna Makkata waalmadiina laa yakhaafu ila allaha caza wajal, fa kaana yusallii ragcatayni. Nabigu inuu safar u bixi jiray Maka iyo Madiina inta u dhaxayda, salaadana wuu gaabi jiray, cadowna nabigu ka baqi mayn calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaas baa caddaysay, axaadiistuna Qur'aanka ayay sii fasirtaa weeye. Wa idaa darabtum, haddii aad safartaan buu Ilaahay yidhi, fil ardi dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi la yidhaahdo, an taqsuruu in aad gaabidaan dembi idinka iman maayo, ismi idinkaga imaan maayo inaad gaabidaan min asalaati, in khiftum haddii aad cabsatiin an yaftinakum aladiina kuwii inay idin fidnayaan kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka caduwan, cadowgaasoo mubiinan cad bay idin ahaadeenoo gaaladu waxa weeye waa acdaa oo cadownimadoodu idiin muuqato. Marka fursad yaysan idinkaga dhiganin markaad Ilaahay macnaha munaajaadkiisa ku jirtiin bay rabaan fursadda inay ka faa'iidaystaane, markaa xataa waad gaabi kartiin salaaddii weeye, waqtigaas gaabshaa la yidhi. Wa idaa kunta nabi Muxammedow haddii aad ahaato calayhi salaatu wasalaam fiihim asxaabta dhexdooda, asxaabta jihaadka ku jira oo salaatulkhawfka tukanaya, haddii aad nebi Muxammedow tukinayso aad hoggaaminayso oo fa aqamta lahumusalaata, salaadda aad u oogta buu Ilaahay leeyahay. Macnaha salaadda haddaad u oogto asxaabta haddaad tujinayso oo salaaddii inaad tukado aad doonayso, qaabkuu nabigu u tujin lahaa salaatulkhawfka ayuu xataa Ilaahay baray. Faltaqum ha istaagto daa'ifatun qayb oo minhum asxaabta ka mida macaka la jirkaaga ha istaageen, walya'khuduu aslixatahum hubkoodana ha qaateen, fa idaa sajaduu markay sujuudaan falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiinna, walta'ti daa'ifatun ukhraa qaybtii kale ha timaado, daa'ifadaasoo lam yusalluu aan tukanin oo fal yusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga, walya'khuduu ayaguna ha qaataan xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda buu Ilaahay leeyahay. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna adinka halmaamidiinna can aslixatikum hubkiinna inaad halmaantiin iyo wa amticatikum adinka macnaha amticadiinna iyo macnaha waxa weeye saaniyadiinna iyo alaabtiinna inaad halmaantiin bay jeclaadeen, sidaasay aad u jecel yihiin weeyaan. Taas baa ka farax gelinaysa, intaas bay jeclaadeen buu Ilaahay yidhi. Oo markaa fayamiilu ay iishaan oo ay macnaha ay waxa weeye idinsoo hujuumaan masalan calaykum dushiinna maylatan iilasho waaxidatan keligeeda hal mar idin huwiyaan hubka. Walaa junaaxa calaykum dushiinna dembi ma ahaanin in kaana bikum hadduu idinku sugnaaday adan dhib oo min madarin roob ah, ow kuntum amaad ahaatiin mardaa kuwa jiran, an tadacuu in aad dejidaan Aslixatakum hubkiinna, taas ayada wax dhiba kuma sugna buu Ilaahay yidhi. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata. Ina Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban buu Ilaahay u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan ihaano u saaxiib ahoo ihaanaysto hoojinaya oo ihaano iyo hoojin isku wata weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay wa idaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata. Aayaddan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu salaatulkhawfka asxaabta u tujin lahaa oo waardiyana layskaga qaban lahaa salaadiina loo tukan lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo aayaddan noogu caddaynayaa digtoonida iyo qaabka macnaha ciidanka muslimiinta ah oo macnaha difaaca ku jiraahi ilaahoodana subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa marna joojin mayaan. Waxaad og tihiin oo in badan nalo kaga sheekeeyey tusaale ahaan siirada marka culummadu nooga sheekaynayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii lagu jiray oo dhiiggu daadanayo oo gaalada sidaa laysku garaacayey, nabigu ducada uu ku jiray iyo salaada uu ku jiray iyo difaaca uu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Li'anna waqtigaas waa waqtiga addoonku oo aakhiro u saad qaadan lahaay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala salaada sabarka kaalmaysta, sabarka iyo salaada buu Ilaahay leeyahay. Labadaasba waxa weeye waa hadda laba shay oo la doonayo labadaba qofka mu'minkaa in uu kaalmaysto oo ayaga uu ka dhigto kaalmo ayaaba loo baahan yahaba. Li'anna waqtigaas waa waqtiga aad ugu sii baahi badan tahay macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gargaarkiisii iyo waqtiga ay ugu sii baahi badan yihiin bay ku jiraan. Marka ayagiyo wastaciinuu bisabri waasalaati wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka salaadda in la kaalmaysto oo ayada loo cararo ayuuba Ilaahayna faray. Bal fiiri asxaabtii waqtiga la leeyahay salaadii iyo sida macnaha loo amrayo iyo waxa weeye ducadii iyo khayraadkii nabigu sida ugu hoggaaminayo, difaacii bay ku jiraan, salaadiina sidaabay u tukanayaan. Haddana waxaad dareemaysaa iyadoon maanta dagaal lagu jirin, iyadoon wax dhiba ku haysanin, iyadoo la caafimaad qabo, ayuu qof dadkii halkaa bannaankaabaa laiska dhooban yahay. Markaaba salaaddii waxaa looga tegayaa macna darri baa looga tegayaa weeyaan. Ajashuna meel ay soo marayso lama oga, meel ay soo joogto lama oga weeye. Waqti xun baa laga yaabaa arrintu inay kugu timaado oo aan dibna laguu dhigaynin, adduunkana lagaa wado adiga oo waxa weeye taariku salaada oo Ilaahay ka go'ay oo cahdigiisii iyo adiguba aad kala harteen subxaanahu wa tacaala. Salaaddaa marka salaatulkhawfka la yidhaahdo ee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo, fuqahadu qaabka ay waxa weeye uga hadleenna la fiiriyo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kayfiyaadka oo asxaabta salaatulkhawf u dujiyey way badnaayeen. Laakiin aayaddan hadda xukunka ay noo sheegayso iyo axaadiista ku soo arooray marka la soo qaato, waa salaadii meesha la yidhaha Cusfaan nabigu markuu joogay oo asxaabta u tujiyaa nuucan aayadduna amraysa ahayd. Maxaa yeele waxaa soo aroortay Abi Cayaash Azuraqi saxaabiga la yidhaahbaa wuxuu yidhi kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bicusfaana. Meesha la yidhaha Cusfaan ayaa Nabi Moxamed la joognay calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Nabiga ayaan la joognay calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaha Cusfaan la yidhaahdo ayaan nabiga la joognay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna tukaye buu yidhi. Gaaladiyaa hortana soo qaabisha buu yidhi. Khaalid ibnulwaliid ayaana hoggaaminaya, waa intuu soo islaamin, Sayfullaahi almasluul saxaabiga la yidhaahdo. Wahum baynanaa wa bayna alqibla, annaga iyo qibladay noo dhexeeyaan buu yidhi. Markaasuu nabigu salaadii ayuuna tujiyey duhurka ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Salaadii duhuruu nabiguna tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen salaad waxaa la gaari doonaa hadda hadday naga fakadeen ay ka jecel yihiin awlaaddooda iyo naftooda, waa salaada casir. Aad bay asxaabta u jeclaayeen. Jibriil baa aayadahan la soo degooday duhurkiiyo casirka inta u dhaxayday. Marka salaadan hadda aayadda noogu qoran waa salaadii meesha la yidhaha Cusfaan, makaanka la yidhaahdo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ku tujiyey. Cusfaankana waxaa la yidhaahdaa waa qurbu Khulays, Maka iyo Madiina, baynahaa wa bayna Makata arbacatu burudin baa la yidhi. Waa meesha la yidhaha Cusfaan, daadyaalka daadka meel uu ka soo macnaha waxa weeye rogmado, waa meel Maka iyo Madiina u dhaxayda. Imaamka la yidhaha Alimaamu Nawawi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi salaatulkhawfku dhowr nuuc baa loo tukadaa. Mid waxaa loo tukadaa masalan cadowgiibaa wuxuu kaa xigaa dhinaca qiblada. Hadda waktigaas sidaan looga sheekaynayo ciidan iska soo hor jeedaa laga hadlayay, ciidan iska soo hor jeeda, cadowgiibaa wuxuu kaa xigaa dhinaca qiblada. Imaamkii markaasoo kale wuxuu samaynayaa laba saf buu ka dhigayaa ciidanka, leanna marka la sujuudaa ugu daran. Laba saf markuu ka dhigo hal maray wada xiranayaan salaadda, hal mar bay wada rukuucayaan, hal mar bay wada ictidaalayaan. Labadii saf sidaasay ula tukadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan kayfiyaadka lagu soo qaatay ka midta salaadda marka aayadda la miisaalinayo. Markii sujuudda la gaaro sajada macahu maca alimaam safun sajdatayhi, labada saf oo ciidanka ilaa sujuudda hal mar haddii loo wada dhaco wakhtigaas bay gaadin karaan muslimiintii, ay gaaladu muslimiinta gaadi karaan. Markii la gaaro sujuudda loo hoobanayo labada saf midka hore masalan ayaa imaamka la sujuudaya, kan dambena wuu taagnaanayaa, waardiyow qabanaya. Markii ay sujuudda soo dhammaystaan oo soo istaagaan ayay sujuuddii ayaga u laabneed u hoobanayaan, way soo dhammaysanayaan, way soo istaagayaan, ragcadii kalea la isku soo gaaraya, way wada samaynayaan. Ragcada labaad markii sujuuddeeda loo hoobto cadaalo weeye safkii labaad oo awal markii hore waardiyahaya baa imaamka la sujuudaya, kii kale waa taagnaanaya. Markii sujuudda la dhammaysto oo atixiyaadka loo fadhiisto waardiya ilaa la iska haya waa loo jeedaaye, bay iyaguna sujuudayaan, hal mar bay la salaamo naqsanayaan. Imaamu Nawawi Yaxya bnu Sharaf markuu ka sheekaynayay salaatulkhawfka kitaabka Minhaajka la yidhaha wuxuu yidhi wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bicusfaana, waana aayaddan hadda midka lagu miihaaliyo. Meesha la yidhaha Cusfaan xadiis imaam Muslim warinayaana macnaha soo qaadanaya weliba haddana macnaha waxa weeye xukunkan meesha Cusfaana la yidhaahdo nabigiiyo asxaabtu markay joogeen salaatulkhawfkii oo nabigu asxaabta tujiyey ayuu qaabkaa u tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kunta buu Ilaahay yidhi haddii aad ahaato nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam fiihim asxaabta dhexdooda haddii aad ahaato oo fa aqamta lahum asalaata salaadda aad u oogto ood salaadda doonayso inaad tujido, faltaqum ha istaagto daa'ifatun qayb oo minhum asxaabtii ka mid a macaka la jirkaaga, daa'ifo ka miduhu la jirkaaga ha istaagta baa la yidhi, ayagoo hubkooda wata weeyaan. Walyaakhuduu hana qaateen aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa sajaduu, taa nafteeda dhowr kayfiyo lagu suurayaa aayaddan macnaha waxa weeye xukunkeedan baa dhowr kayfiya xataa ay ku suuraynayaan. Walya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiina ha ahaadeen, iyagu waardiya ha qabteen. Oo sidaasoo kaleeto waxaa ka mid a hadda waxa weeye qolana haddii cadowgii uusan maalan ba uusan qiblada ku aadanayn Qolo tuki, qoladaa markaad tukido oo hal ragca masalan ba aad macnaha dujido, tan kale ha dhammaystirteen oo iyagu waardiya ha qabteen, kuwii kale ha yimaadeen ha kugu xirteen. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen buu Ilaahay leeyihi. Markay tukanayaan xataa hubkooda ha wateen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan oo ragcadaas ay kula tukadaan koobaad, tan kale ha dhammaystirteen oo falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum, gadaalkiina waardiya iyagu ha qabteen. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, qolada kale ha yimaadeen, daa'ifadaasoo lam yusalluu aan tukanin, oo falyusalluu macak, kuwaasi haddana ragcada kale ha kula tukadeenoo markaad atixiyaadka u fadhiisato ayagu inta tan kale u istaagaan oo soo dhammaystaan salaama naqsiga ha kula dhammaystirteen. Walya'khuduu hana qaataan xidrahum, digtoonidooda mar walba ha qaataan, digtoonidooda ha wateen weeyaan, oo ha digtoonaadaan cadowga mar walba diyaar ha u noqdeen. Wa aslixatahum, hubkoodana ha qaataan buu Ilaahay leeyihi. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen acdaada ahaa, kuwaasoo kafaruu gaaloobay, low takfuluuna, halmaankiinna ayay jeclaadeen. Mar inaad oon macnaha ishalmaantiin ood iskala dhigataan oo waxa weeye ay weerar idinku soo qaadaan bay jeclaadeen. Low takfuluuna haddii aad oon halmaami lahaydeen, low takfuluuna haddii aad halmaantiin bay jeclaadeen, can aslixatikum, hubkiinna iyo wa amticatikum, alaabtiinna inaad halmaantaan bay jeclaadeen. Saas bay aad u tamaninayaan oo mar ay oon macnaha idinkediyaan oo fa yamiiluuna ay iishaan calaykum dusheenna maylatan waaxidatan, hal iilasho oo hal mar ay idinku macnaha soo rogmadaan. Walaa junaaxa calaykum, korkiinna dembi ma ahaanin buu Ilaahay yidhi, in kaana bikum hadduu idinku sugnaaday adan dhib oo min madarin roob ah, ow kuntum ama aad ahaatiin mardaa kuwa jiran, an tadacuu aslixatakum, hubkiinna inaad dejidaan oo hubka waaweyn markaad qaadi weydiin aad markaa iska dhigtiin, dembi idinkaga iman mayo. Wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata, mar walbana cadow ka digtoonaada. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, ina Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysanaya ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Fa idaa qadaytum asalaata, salaadda haddii aad gudataan, salaaddii markii la dhammeeyo la faaruqo, Ilaahay xuskiisa ayaa la doonayaa. Salaadda marka laga baxo in la kala cararo maaha, sida hadda dadku dabeeco ay ka dhigteen. Salaadda marka laga baxo unbaa qof walbaaba isagoon Ilaahay xusinin ayuu iska tegayaa. Fa idaa qadaytum asalaata, salaaddii markii aad gudataan buu Ilaahay yidhi ood faaruqdaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaal aad tihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaal aad tihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyaalkiinna korkooda kuwa ahaaday xaal aad tihiin, adinkoo taagan iyo adinkoo fadhiya, adinkoo dhinacu jiifaba, mar walba xuska Ilaahay la imaada weeye fii jamiici alxaalaat. Faidad ma'anantum, haddii aad xasishaan buu Ilaahay leeyahay. Oo xasiliddu waa maxay? Markii la aamin noqdo oo cabsidii ay dhammaato, qof walba uu xasilo oo naftiisii u degto, salaaddii awal salaatulkhawf iyo safar iyo lagu jiraye markaa taam yeela. Fa idadma'nantum, haddii aad xasishaan buu Ilaahay yidhi, fa idadma'nantum, haddii aad xasishaan oo macnaha duma'niina aad heshaan buu Ilaahay leeyahay, fa aqiimu asalaata, salaadda ooga weeyaan. Salaadda macnaha waxa weeye salaaddii ooga. Markii duma'niina aad heshaan oo degganaan iyo nabadgelyo aad dareentaan buu Ilaahay leeyahay. Fa idadma'nantum weeyaan, fa idadma'nantum, haddii aad xasishaan ood macnaha amni iyo nabadgelyo aad heshaan baa looga jeedaa. Fa aqiimu salaata, salaadda markaa ooga, oo salaaddii oogiddeeduna waa taamyeeliddeeda. Ina asalaata, salaaddu, kaanad waxay ahaatay Cala almu'miniina, mu'miniinta dusheeda waxay ku ahaatay buu Ilaahay yidhi, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo mawquutan la waqtiyeeyey oo la farad yeelay oo la xadeeyo awqaad macluuma oo aan laga hormari karin oon laga dib mari karin bay salaadu leedahay. Waqti go'anoo muxadada bay leedahay, waqtigeeda kula imaada, la imaada salaaddii oogoo sidii Ilaahay idiin faray u tukada, khushuuceeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo shuruuddeedana ilaaliya. Innaa Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomka dalbiddiisa ha ka daciifinina. Cadowgiinna inaad dalabtaan oo mar walba adinka waxa weeye intuu idinsoo raadsan lahaay, Ilaahay wuxuu ku boorinayaa jihaadka iyo sabarka, dhib walba hadduu idin gaaro sabra weeyaan. Bal jadduu fiihim waqaatiluuhum waqcuduu lahum kulla marsadin, weerar walba meel walba adinku u gala. Laakiin haddii waxa weeye isagu mar walba uu weerar noqdo oo mar walba muslimiintii oon la soo weerarayo, adinkiibaa markaa daciif noqday weeyaan, adinkiibaa daciifaya. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa ida dma'nantum, haddii aad xasishaan ood aamin noqotaan, fa aqiimu asalaata, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, ay maktuuban, mid macnaha kitaab, mid la kitaabeeyey oo la farad yeelay, mawquutan la waqtiyeeyey oo la qadaray waqtigeeda. Waxaa soo degooday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder bacdigeed, dagaalkii waxaan rabaa macnaha waxa weeye Uxud markii laga soo laabtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu bixiyey ciidan buu bixiyey Abi Sufyaan iyo raggiisii inay gadaal u soo laabtaan oy dhahaan bal aan israacsiinna baa laga baqay. Ciidan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka daba diray marka ilaa 630 gaaraya weeye. Marka ciidankaas ilaa waxaa la maqlaa Abu Sufyaan iyo raggiisii baa soo laabto meel dhexe oo Madiine u dhow bayba ku shawrayaanoo meel dhexey isku urursanayaan, waxay leeyihiin aan ku laabanno muslimiinta aan cirib goyno, raggii weliba waa waxbaa weli waa raggaa noo baaqi ahayba. Sidaas baa la ogaaday. Markaasuu nabigu yidhi waa in calayhi salaatu wasalaam maalinkii labaaduu nabigu wuxuu naadiyey qof kasta oo shalay dagaalkii Bederka ee dagaalkii Uxud ka qayb galay waa inuu baxaa buu yidhi oo xaggana aadaaho weerar lagu qaadaa raggaas. Qof kale oo dadkii dagaalkaas ka qayb gala aan ahaynana raaci maayo. Markaasay baxeen asxaabtii, way baxeen meel la yidhaha Xamraa'ul Asad bay macnaha waxa weeye gaareen weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dalabkaas de waxa weeye aad bayna muslimiintu dhaawaca iyo dhibaatada haysataana wax caadiyaba maaha. Ilaahay baa marka boorinayo wuxuu leeyahay walaa tahinuu, ha daciifinina buu Ilaahay yidhi, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomkaa gaalada aad dalbidooda ood weerar ku qaadaan ha ka daciifinina, raadiyo ka daba tago weerar ku qaada. Markii ay maqleen ciidanaaba soo socda ay meesha ka carareen bay dhaheen war raggii aan ogeyn rag ma ciidan kale cusubaa yimid maahane kuwii ma noqon karaan, kuwaas ilaa nama soo weerareene. Ilaahay wuxuu leeyahay in takuunuu haddii aad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanayoo dhaawac iyo dhibaato dareemaya, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna. Nimanku bir maahan, xadiidna maaha, bir maahan, jinna maahane, waa bini aadam idinla mida sida adinku weliba idinka naf jecel, adinka xataa idinma gaaraan wax ka naf jecel gaalku. Adiga intaad waxa weeye xanuunsanaya 100 mar oo ka daran xanuunsanaya, 100 mar ayuu ka daran xanuunsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay in takuunuu haddii aad tihiin buu Ilaahay yidhi ta'lamuuna kuwa xanuunsanayo xanuun dareemaya, fa innahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaysaan oo kale bay u xanuunsanayaan. Wa tarjuuna waxaad rajaynaysaan adinku min Allaahi Rabbi xaggiisa, Rabbi xaggiisa waxaad adinku ka rajaynaysiin maa laa yarjuuna ayagu waxaysan rajaynayn. Adinku mawlaad leedihiin, nabi wakiilay u jawaaba, maxaan u dhahnaa?
Lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu mawlaan leenahay noo gargaara, laakiin adinku waa idinka odhanaya uclu hubul uclu hubul, waa idinka ku hayee gaalay mahda hubul baa wax idinku taraya, sanamkaa xunkaa muxuu idin qaban karaa baa la yidhi, muxuu idin qaban karaa kudhahu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aad watarjuuna min Allaahi, rabbi waxaad ka rajaynaysin maa laa yarjuuna, ayagu waxaysan ka rajaynaynin baad adinku ilaahay ka rajaynaysin. Fa antum taziiduuna calayhim bidalik, fayanbaqii an takunuu arqaba minhum fiihi. Adinkaa marka la rabaa inaad rabbi ka jeclaatiinoo waxa weeye aad ka wanaagsanaatiin. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid ogaansho badan, xakiiman oo xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mid xikmad badan oo wax walboo la sameeyo og buu ilaahay ahaaday oon waxna ka qarsoonayn weeyaan. Wa kaana allaahu caliiman xakiiman, sidaas baa lagu yidhi weeye. Haddii aad xanuunsanaysiin dhaawaca iyo dagaalka, fa innahum yata'allamuuna aydan kamaa tata'allamuun, walakinakum tarjuuna min Allahi alshahaada walmathuuba wannasr xaysu laa yarjuunahu. Wa kaana allaahu caliiman xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi, ilahay wuxuuna leeyahay wa kaana allahu, ilahay wuxuu ahday caliiman xakiiman, caliiman bimasaalixi khalqihi, xakiiman fii tashriicihi wa tadbiirih. Imaamka la yidhaha alimaamu alqurdubi oo mufasiriinta ka mid ah wuxuu yidhi nazalat haadihi alaayatu fii xarbi Uxudin. Aayaddan aan hadda soo fasirnay waxay ku soo degootay dagaalkii qaswatu Uxuday ku soo degootay, xaysu amara sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu asxaabtii faray bilkhuruuji fii aathaari almushrikiin, gaaladii saysan dib ugu soo laaban weerar in lagu qaado oo ciidankii dagaal ka qayb gala ay weerar ku qaadaan. Wa kaana bilmuslimiina jaraaxaatun, muslimiintana dhaawac badan baa soo gaaray, ilaa nabi Moxamed baa dagaalkii Uxud lagu dhaawacay sala allahu calayhi wasalam, oo iligtiisii la jebiyo wejigiisii la daqray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana amara anlaa yakhruja macahu ilaa man xadara fii tilka alwaqca. Nabigu wuxuuna amray baa la yidhi dagaalkaas qof ka qayb galay maahane qof kale inuusan raacaynin. Marka aayaddaanuu ilaahay ku soo dejiyo amarkaas baa ilaahay saaray. Innaa anzalnaa, ilaahay aayaddaana wuxuuna leeyahay innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu. Innaa annagu anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, kitaabka ayaan kuu soo dejinnay, bilxaqi xaal ou kitaabkaa qur'aanka ah ku dheehan yahay ayaan kuu soo dejinnay. Kitaabka sababta loo soo dejiyey waa maxay iyo xikmadda loo soo dejiyey? Ma dadku in ay saartaan kale abaa armaajooyinka iyo meelaha in layska dhigto la yidhaahdo anugu gurigay kitaab waa yaalla. Qofaan tukanaa wuxuu ku leeyahay gurigay kitaab waa yaal. Qof kasta maanta waxaad dareemaysaa inta badan in laga helayo guryahooda kitaabka qur-aanka. Waa shay wanaagsan, way fiican tahay guriga in kitaab laga helo, laakiin kitaabka ilaahay waxa weeye xujo kugu noqone, bal waajibaadka ku amrayo ku dadaal intii aad ka awooddo weeyaan. Qalbigaa waa fiican yahay haddaadba kitaab soo dhigatay, laakiin inta kaa dhimanna ku dar. Ilaahu nagu wada hanuuni oo na jeclaysii si qiyaamada annagoo wadanna aan ilaahay noo soo saaro. Innaa annagu anzalnaa waa soo dejinna buu ilaahay yidhi ilayka xaggaaga nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah annaga ayaa kuu soo dejinnay, bilxaqi xaq xaal ou kitaab ku dheehanya. Kitaabku waa xaq. Waxaanu u soo dejinnay litaxkuma bayna annaasi, dadka inaad xukmido, bimaa shaygiina aad ku xukmido araaka allaahu ilaahay uu ku tusiyey, carafaka allaahu wa awxaa bihi ilayka, ilaahay wuxuu ku tusiyey oo ku baray oo kuu waxyooday oo kugu soo dejiyey dadka inaad ku xukmidaan ugu talagalno ilaahay leeyihi. Walaa takun nabi Muxamedow ha noqonin sala allahu calayhi wasalam lilkhaa'iniina, khaa'iniinta ha u noqon khasiiman mid u dooda, ruux khaa'ina weligaa ha u doodin, shaydaan ha difaacin. Laa takun mudaafican wa mukhaasiman can alkhaa'iniin tujaadilu wa tudaaficu canhum.
Nabi Moxamed haddii dad khaa'iniina u doodi maayo calayhi salaatu wasalaam, ee annagaa nala ka hadlayaa, Nabi Moxamed waa macsuum calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa lagu yidhi walaa takun, nabi Muxamedow ha noqon, lilkhaa'iniina khaa'iniinta ha u noqonin, khasiiman mid u dooda ruux khaa'ina oo Ilaahay ka go'ay iyo nabi Moxamed oo beenlow ah, weligaa ha u doodin nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan hadda aanu fasirnay oo aan marayno, aayadda hadda aan marayno waa aayaddii 105aad ee suuratu Nisaa. Aayaddaas waxay ku soo degootay baa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo magiciisa, nin ansaarta ka mid ahaa oo kabacdi hadda balaaya ku dhici doontee, Ducmatu binu Ubayriq ayaa la yidhaahdaa. Ducmatu binu Ubayriq ay ku soo degootay. Qolo la yidhaha reer Bani Dufri ayuu ka mid ahaa. Ninkaasu marka wuxuu sameeyey tuugnimuu sameeyaa la yidhi. Deriskiisa nin deris la ahaa oo la yidhaha Qataada ibnu Nucmaan ayuu wuxuu ka xaday baa la yidhi dirac ayuu ka xaday weeyaan, dirci buu ka xaday, dirac buu ka xaday weeyaan. Hada diracaasu waa macnaha dircigii caadiga ahayo dagaalada iyo sidaas camala macnaha waxa weeye looga hadlaya, shaygaas ayuu ka xaday. Markuu xaday baa la yidhi wuxuu ku jiray weel buu ku dhex jiray, jiraab ama kolay buu ku dhex jiray. Weelkaasna raashin baa ku jiray, marka diracaana isagaa ku dhex jiray. Weelkii iyo asagii isku qaatay. Waxaa la yidhi raashinkii ku jiray, daqiiqii ku jiray baa daatay baa la yidhi intuu sii sitay. Waa weel adoo macnaha alaab ku jirta qaaday, laakiin bur baa masalan ba ku jira, markaasuu daadanaya. Weelkiiba unta qaato nin yahuudiya baa la yidhi oo u tegey. Markaasuu ninka yahuudiga ah oo Zayd ibnu Samiin la yidhaahdo yahuudi ah oo u dhiibta baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ii hay buu yidhi, ii hay buu yidhi, niyo iina qari alaabtaanaan soo xadaye ha i sheegin buu yidhi. Saaxiibow halka meel fiican ii dhig, hana iga sheegin. Alaabtii markii la waayey bay qoladii laheed ay waxay dhaheen niyow adaa naga qaatay bay dhaheen, waa kana hadde waxa weye alaabteena niyowna sii. Maya buu yidhi, anugu ma qaadan, ma arkin buu yidhi, raalli ahaad anugu weligin dhama saarin waxaas. Markaasi waxay baadi goobeen burkii weel ka daadanayey, raashinkii daadanayay, daqiiqii bay raadiyeen, budadii. Siday u sii socdeen ninkii gurigii yahuudigaabaa la tegey. Yahuudigii baa la yidhi haye alaabtaan macnaha waxa weeye aad noo soo bixi. Gurigii markay tageen markaasu wuxuu yidhi aniga alaabtaan nin la yidhaha Ducmatu ayaa ii dhiibta buu yidhi. Anigu yahuudigaa waxaa lagu yidhi adaa naga xadaa la yidhi, nasi alaabtan adaanba ku haysanaa. Marka mayuu yidhi anigu alaabtan shuqul kuma lihi, nin baa ii keensaday Ducmatu ibnu Ubayriq la yidhaahdo, niman kaloo yahuudahana ka mara kacay. Arrintii markay sidaa noqotay oo arrintii halkaa ay maraysa baa la yidhi, ayay qoladii ninka alaabta xaday oo la dhihi jiray Ducma oo ka dhashay reer Bani Dufri qoomkiisii qabiil bay isku beddeshay ayaa soo baxeen baa la yidhi. Waxay dhaheen Nabi Moxamed aanu tagno calayhi salaatu wasalaam, aan maanta markhaati beenle wax ku badbaadinno. Bal fiiri dulmiga ah, ninka yahuudiga ah asagaa tuuga ha la yidhaahdo gacanta ha laga gooye, been aan ku marakacnaa la yidhi, kulligan aan isku raacno. War ninkan Ducma la yidhahdo waa qabiilkeennii, waa qoyskeennii, yuusan ceeboobin, hana badbaado, gacan ayaan laga jarine, aan ninkaa yahuudiga qoorta u gelin. Nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam siduu cadaalada ilaahayna u amray, nabi Maxamedna caadil u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa isku yimideen, nabigay u yimideen, markhaati been lay fureen. Ninkii Ducma la dhihi jiray u wada mara kaceenoo waxay dhaheen alaabtan ninkaa yahuudigaabaa xaday, annagaa markhaati uga ah. Sidaas bay macnaha sameeyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damca baa la yidhi yahuudiga gacanta inuu ka gooyo, maadaama asagii lagu wada mara kacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey qur'aankaanu Ilaahay soo dejiyey.
Nabigu markuu arrintaa damcay ayuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan hadda aan aqrinay, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi baa la yidhi. Nabi Muxamedow, annagaa kitaabka kugu soo dejinnay asagoo xaq ah, waxaana kitaabka u soo dejinnay litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka allaahu. Laakiin ninkan Ducmo la yidhaah iyo qoomkiisu waa khaa'iniin, way ku dhagrayaan baa la yidhi. Dadkaa khaa'iniinta Nabi Muxamedow ha u doodin baa la yidhi. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Ilaahay wuxuu caddeeyey oo nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam qoladaani inay yihiin qolo khaa'iniin ah baa nabiga loo waxyooday oo khiyaano watay. Markii arrintii ay fashilantay oo Ilaahay qur'aan soo dejiyey ayuu ninkii la dhihi jiray Ducma oo tuugga ahaa wou cararay baa la yidhi. Markaasuu Madiinoo dhan buu inta ka cararay, ilaa waa dembile, gacan baa laga jarayaahe, ayuu Maka tegi. Maka markuu tega baa la yidhi, nin kale gurigiis buu raba haddana alaab inuu ka xado, ilaa tuuggu hadduu xatooyo barto ma joojin karo, waa gacan balaayo baratay. Nin kale gurigiis buu derbi isagoo fujinaya baa la duleelinaya oo raba alaab inuu kala baxo, ayuu derbigii oo dhan baa ku soo dumay baa layidhi. Tuug soo maada arkinin meel inta ka soo dhacay subaxi isagoo meesha yaal xalow wax kaaday loogu yimaado, derbigii oo dhan baa ku soo dumay baa la yidhi. Markaasuu halkaa oo ku dhintay weeyaan. Waana murtad hadde marka uu cararayo oo magaalada ka tegayo diintii oo dhan buu ka baxay baa la yidhi. Awal nin muslima buu ahaa, muslimo sheeganaya. Markii dacwadii lagu soo rogay oo diintii oo dhan inta ka cararay oo beeniyey oo Maka u cararay baa la yidhi. Maka asagoo haddana joogabuu maagay meel alaab ka xad, derbi isagoo fujinaya habeen madow oo raba haddana inuu alaab kala xado baa derbigii ku soo dumay, halkaasuu ku baktiyey aakhirkiisii. Aayaddaanu ninka ay ku soo degootay Ducma ayaa la yidhaha magaciisa, Ducma ibnu Ubayriq ayaa magaciisa loo yaqaana. Ducma waa dacayn miim ta'gaab, Ducma ibnu Ubayriq min bani Dufrin, ninkaas buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu marka soo dejiyey, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allaahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Wastakfir illaaha, Nabi Muxamedow arrintaas aad damacday Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso sala allahu calayhi wasalam. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaafid badan oo raxiiman raxmad badan ayuu Ilaahay ahaaday. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii xaggiisa ha ka doodin, yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanayay, qolada naftooda khiyaanaysa oo diinta Ilaahay waxa weeye naftooda dembi ku sameeyo oo diinta Ilaahay ku xadgudbay oo kuwii hadda weligaa ha u doodin. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan oo khaa'in ah, afiiman oo dembi badan, Ilaahay maba jecla subxaanahu wa tacaala. Yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan. Nimankaasu marka ay beenta sheegayaan oo markhaati beenlaha ay furayaan oo ninkaa ay difaacayaan, waxay ka baqayaan yaan ninkiina idinka dhasha la ceebayn, dadka ayay iska asturayaan. Walaa yastakfuuna min Allaahi buu Ilaahay yidhi, Ilaahayna iska qarin mayaan oo ka xishoon mayaan. Ilaahay baa ku xaqle in laga xishoodo oo ciqaabkiisa laga baqo. Walxaal huwa Ilaahay macahum, la jirkooda Ilaahay ou yahay. Id waqti yubayituuna ay maamulayeen oo cawamirayeen maa shay laa yardaa Ilaahay aan raadi gelinayn oo min alqowli, ilaa markay go'aanka soo wada gaarayeen oo ay ku tashanayeen aan difaacno ninkan oo aan beri yeelno oo ninka yahuudiga aan been ku aan macnaha markhaati beenla ku furno oo ninkan ku dhaaranno inuusan wax qalada samayn oo alaabta uusan isagu xadin ee ninkaasu xaday. Hadalkaas markay cawamirayaan oy ku tashanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda u ahaaday, waa daalacanayaa, kama qarsoona. Yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allaahi, Ilaahay iska qarin mayaan. Walxaal huwa macahum, Ilaahay la jirkooda ou ahaaday. Id waqti yubayituuna ay maamulayeen.
Ama cawamirayaanba maa shay laa yardaa Ilaahay aan raadi gelinayn oo min alqowli qowl ah. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay camal falayaan muxiidan mid koobay oo hareereeyey, oo Ilaahay wax walbay samaynayaan waa og yahay weeye. Haa antum haaulaa'i jaadaltum, haa hooy, antum adinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, war kuwiinaanow. Waxaa la canaanayaa qoomkii uu ka dhashay ninkii Ducma la dhihi jiray oo baadil ka mara kacay. Jaadaltum waad muranteen oo waad doodeen canhum nimankan khaa'iniinta ah xaggooda, saariqa iyo khaa'inka ayaad ka doodeen oo ninkaa waxaday xaggiisaad macnaha ka doodayseen. Fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda baad difaacdeen ood u doodeene. Faman yujaadilu Allaha, Ilaahay yaa la doodaya, canhum nimanka waxada xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Adduunka haddaad walaalkaa istiraada difaac oo markhaati beena aad u furto, qiyaamada yaa ku badbaadinaya? Ma asagaa ku badbaadinaya? Ma qabiil kalaa ku badbaadinaya? Ma lacag baa ku badbaadinaysa? Waa maya. Marka waxa weeye maalin kalaa kaa dambeeya baa leeyahy. Haa hoy baraaruge, antum adinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, jaadaltum waa doodeen buu Ilaahay yidhi, canhum khaa'iniinta xaggoodaad ka doodeen, filxayaati addunyaa, noloshii adduunyada oo dhoweed dhexdeedaad doodeen. Ee faman yujaadilu Allaha, Ilaahay yaal kala doodaya, canhum khaa'iniinta yowma alqiyaamati, am man yakuunu ya ahaanaya calayhim kuwaan khaa'iniintaa korkooda wakiilan, yaa wakiil noqonayo oo difaacaya oo u doodaya oo cadaabta Ilaahay uga gargaarayo, wakiil macnaha ka arrintaa uga noqonaya, yaa ka noqon kara weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu haddana ugu yeerayaa qof kastoo dambaabahay albaabka toobadaa furan. Maalin aan maanta ahayn intaadan gaarin hadda Ilaahay u soo laabo. Waman yacmal suu'an buu Ilaahay yidhi, xumaan qofkii sameeya, ow yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, huma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yaa qafaar, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay ka hele, ghafuuran, mid dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiiman oo raxmad badan ayuu Ilaahay ka helayaa weeyaan. Ilaahay waa kafuuru raxiim, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waman yaksib, qofkii shaqaysta, ithman dembi, laakiin qofkii dembi kasbada, fa innamaa yaksibuhu, dembigaas wuu kasbanayaa, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ku kasbanaya. Laakiin qofkii dembi gurubsada buu Ilaahay leeyahay, asagoo kas u samaynaya, arrintaasu naftiisa oon bay ku laabanaysaa, cid kale aadaysa ma jirto. Waman yaksib, qofkii kasbada, ithman dembi, fa innamaa yaksibuhu, dembigaas wuxuu u kasbanayaa oo kale ah, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda weeye buu Ilaahay yidhi. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, haddana yahay, horayna u ahay, ahaana doonaa, caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan, wax walba mid og xikmadna ku sameeya weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaksib, qofkii kasbada, samaysta oo soo shaqaystaa looga jeedaa kasabka, khadii'atan gef qofkii kasbada, waa dembi yar ama dembi kabiire ah, ow isman ama dembi weyn, waa ismiga, humma yarmi bihi, ku gama dembigii, berii'an ruux beri ka ah. Waa sidii hadda aan soo marnay, dembiga asagoo uu sameeyo alaabtii ou xaday bou nin kale yidhi ninkaanaa xaday. Waman yaksib khadii'atan, gef qofkii kasbadoo soo shaqaysta, ow isman dembi, huma yarmi ku gama bihi dembigii berii'an qof beri ka a yidhaa hebelaa sameeyey, faqad ixtamala wuxuu xambaarsaday buhtaanan been abuurasho iyo hafaryo iyo wa isman dembi mubiinan cad buu Ilaahay leeyahay. Dembi cad iyo waxa weeye been abuurad iyo masabidad aad u cad oo loo jeeda ayuu sameeye baa la yidhi. Walowlaa fadlullaahi, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamedow, nimankaasu waxay rabeen in ay ku macnaha waxa weeye haatiyaan Oo xarada kaa bootiyaan bay rabeen, laakiin nebi Ilaahay baa ta. Markii la damco in lagu khiyaano oo been lagu soo dhoodhoobo oo baadil xukmi lagu yidhaahdo oo been layskaga mara kaco, ilaa nabigu waa nebi Ilaahay, wuxuu xukminayo Ilaahay waxa weeye dacwada ayuu fiirinaya daahirkeeda. Haddii qalad la sheegana hadda nabiga Ilaah baaba qabanayaba, waa macsuum, dembi samayn mayn. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, markii aniga aad dood markaad doodda iigu timaadiin, waxaa dhici karta lacalla bacdukum alxana min bacd, inuu midkiin mid kale ka fasaaxad badnaado. Ilaa marka dacwada iyo qaadiga laysla tago ninan hadli oqoon, marka ninka fasaaxada badan kaas intuusan hadlin buu dacwada dhan waa asagoo ku gedinayaaba. Haddii marka afmiishaarnimo iyo wax laysku toosiyo beena wax lagugu xugmiyo, xalaal may kuu noqonayaan? Ma kuu noqonayaan, ma kuugu noqonayaan. Nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateen, calayka dushaada khayrka uu Ilaahay ku tafadulay iyo wa raxmatuhu raxmadda Ilaahay kula doonay, taa haddaysan jiri lahayn nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lahammat daa'ifatun, qolaa waxay hamisay oo minhum nimankan gaalada ah ka mida buu Ilaahay yidhi, qolo ayaga ka mid ahaa waxayba dooneenba oy hamiyeen an yudiluuka, inay ku lumiyaan bay dooneen. Qolaa sidaas hamiday oo damacday. Wamaa yudiluuna, laakiin ma luminayaan qoladaasu, waa qolada Ducmo ka dhashaye, ma macnaha ma dulminayaan. Ilaa nabiga inta u yimideen bay waxay dhaheen, macnaha waxa weeye Ducmo nabiga Ilaahayo waxaa ma samayn, ninka yahuudigaaba sameeyey. Qolaa waxayba hamiyeenba adiga inay ku lumiyaan oy xugun qalada inta qoorta kuu geliyaan xukmi ku dhaha nabiga Ilaahayo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaa lagugu badbaadiyo, qaladkii ay kugu hoggaami lahayeen waa lagaa qabtay, nabiga Ilaahayo waa lagu qabtay. Wamaa yudiluuna, nimankaasu ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyee cid kale ay luminayaanu ma jirto. Wamaa yaduruunaka, adiga kaama dhibi karaan, min shayin, waxba kaama qaadi karaan buu Ilaahay yidhi. Wa anzala allaahu calayka alkitaaba, Ilaahay dushaada kitaab buu ku soo dejiyey nabi Maxamedow. Waalxikmata, xikmadna Ilaahay waa kugu soo dejiyo, axkaam iyo sunnabuu iyo khayr buu ku macnaha kuu waxyooday. Wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahayn taclamu mid og, waxaadan ogeyn buuba Ilaahay ku baray. Cilmi aadan mar walba aadan ogeyn oo sharciyaal iyo umuur qeyb kaa ah oo hadba kaa qarsoon buu Ilaahay ku barayaa. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fiiri nabiga sida loo ammaanay. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday calayka korkaaga ou khayr ku tafadulay cadiiman mid weyn, fadli weyn buu Ilaahay nabi Muxamedow ku siiyey, risaalow ku siiyey, waxyibuu ku siiyey, nicmooyin badan buu ku siiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga sidaas buu Ilaahay u ammaanay. Dersigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw intaasan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco aayaadka Qur'aanka ah, khaatumadana Ilaahay ha noo suubiyo, islaamka o dhan Ilahay u gargaaro. Dersigeenna caaw intaasan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.